بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل جلاله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Muslimiin iyo muslimaad, dadka muslimiinta iyo muslimaadka ah oo arrintan insha Allahu tacaala fariintan ay ku socoto, gaar ahaan dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey inay muxsiniin noqdaan, ee dadka weliba diinta Ilaahay maalkooda geliyo ayay fariintaanu ku socotaa. Waa masaajid oo macnihiisa aad garanaysaan, beytullaahi ah, masjidkaasoo insha Allahu tacaala dhismihiisa ee laga dhisahayo magaalada Kismaayo, meel ku habboon oo macnaha dadku hadda ay degeen oo aad iyo aad maaragtay bulshooyinka ay u degeen, ilaa 300, 400, 500 oo qoys ay degan yihiin. Maca daalika haddana masaajid aan lahayn. Masjidkaas ayaa culammadu waxay i xil saareen inaan meediyaha meeshaan ka hadlo oon ka sheego masjidkaas iyo ahmiyadda uu u leeyahay islaamka iyo qofka muxsinka ah ee doonaya inuu aakhiradiisa ama siyaabahaas Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala inuu ku sifoobo doonayo inaan ogeysiino. Waxaan ogeysiinaynaa ama ka dalbanaynaa ama ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah ee jecel inay maalkooda geliyaan diinta Ilaahay. Waa masaajidka Ilaahay weeye oo laga dhisayo halkaa insha Allahu tacaala. Masaajidkaas waa Kismaayo meesha laga dhisayo. Masjidkaasu naqshadiisa ama sida uu noqon doono waa midaas hadda aad u jeedaan oo sida u dhismaya waad aragtaa. Waa masaajid ballaciisa uu yahay ilaa iyo 40 mitir, gudihiisuna uu yahay 30 mitir. Masjidkaas oo leh qoloteynkiisii iyo meelihii weysada iyo saddex qola asaga uu leeyahay reserve u dhimcaama loogu talagalay iyo rabaadyihiisi wata insha Allahu tacaala. Masjid ahmiyadiisa culamada inta u fadhiistay inuu ku habboon yahay meesha iyada ah weeyaan. Aayaddii hadda aan sheegayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegayaa sidiisa masjid yaa camiro? Wax kale ma camiro, waxaa camiro man aamana billaah, qofka Ilaahay rumeeyey iyo yoomka aakhiro. Yowm alaakhir qof rumaysan oo dhimanayo og, in lasoo bixinayo og, in la xisaabinayo og, inuu jidka siraad marayo, janno iyo naar inay jiraan og, oo saa u ictiqaadsan, Ilaahayna rumaysan subxaanahu wa tacaala, yabohiisa xaq inuu yahay rumaysan, qofkaas ayaa masaajid camira Ilaahay yidhi. Tacmiirku dhismihiisa ayaaba ugu weyn, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii noo sheegay qofkii Ilaahay masaajid u dhiso, maxaa xadiiska macnihiisu ahaa? Ilaahay jannadu beyd uga dhisaa. Sidaa marka haddii aad masaajidka camirto oo xoolaha ku camirto, ma aha guud ahaan dhammaan inaad adigu kulli dhisayso, laakiin waxaad arkaysaa atharta lasoo warinaya ama axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku arkaysaa nin xasanaad aan weligii yeelan oo la xisaabiyey, markii la xisaabiyeyna xasanaad laga waayey, ayaa wuxuu maalin maalmaha ka mida sameeyey dad masaajid dhisahayo ayuu wuxuu ku tuuray dhagax. Dhagaxii baa wuxuu ku darmaday labaneed la dhisayay buu ku darmaday iyo meesha la dhisayay. Markii hadhow ninkii xasanaad laga waayo la damcay in la geeyo naartii, sideeddii maca toddobadii albaab ee naarta mid walba waxaa galay baa dhagaxii baa hor istaagay, dhagaxii baa ka hor istaagay naartii in la galo. Saasaa loogu shafeecay baa la yidhi. Masjidku marka saasuu qiimo iyo ahmiyad weyn ugu leeyahay. Waxyaalaha la baxsanayo waa sadaqa jaariya, sidaa ogtihiin. Sadaqada jaariyada waxaa weeye sadaqa markuu qofku dhinto kadib aan go'ayn ay sii soconayso. Suu nabiga calayhi salatu wasalaam noogu sheegay: idaa maata ibnu aadan aadam inqadaca camaluhu, camalkiisu waa go'a, ilaa min halaath, saddex mooye. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa sadaqatun jaariya, waa sadaqa socota, macnaha qofkii markuu dhintay kabacdi way shaqaynaysaa. Waa badan yihiin marka, masaajida ka mid a, ceel la qoday baa ka mid a, waxaa ka mid a maaragtay kitaab la waqfay baa ka mid a, way badan yihiin. Masjidku marka isagaa awal ah oo ugu horeeyo waa beyt alcibaada. Saas darteed adinkoo wada og insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa, ka dalbanaya dadka muxsiniinta ah in Ilaahay dartiis masaajidka aad ugu soo dirtaan oo aad ku darstaan waxaad heli kartaan. Qof walba wuxuu heli karo iyo qofkii macnaha sii gudbin kara, asaguna sii daaci sii noqon karo.
Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuuna yidhi: "Man dalla calaa khayrin ka faacilihi." Qofkii qof khayr tusiyo isagoo falay ama sameeyey la mid tahay, midna ajirka laga nusqaamin maayo. Marka haddaad sii yaboohdo masaajidkan oo dad sii gaarsiiso, adigana waxaad ka helaysaa ajirkii oo kale, kaagana waa kuu meel. Allahna waafajiya. Intaas waxaan ku soo gabagabayn lahayn masjidkaas. Adreskiisu waxaa weeye iyo akoonka loogu soo shubayo waa midka aad arkaysaan oo shaashadda inay saaran, insha Allahu tacala aad ka arkaysa weeye. Qof walbo adreskaas isaga ah kala soo xiriir oo kusoo rid wixii Ilaahay ku waafajiyo. Allahna naga wada aqbalo, Ilahay dartiina ha nooga dhiga camalkeenna, insha Allahu tacala. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa masjidkii ku yaalay Kismaayo, insha Allahu tacala, laga damacsanaa ee xaafadda Farjano ku yaalay, gadaalkeeda meesha hadda la degay, dadkuna aad iyo aad ay u degan yihiin, masjid la'aan ay yihiin. Masjidkaasoo insha Allahu tacaala marka la dhisayo ama markuu dhismihiisa bilowdo laga wada socon doona meediyaha, insha Allahu tacala, iyo meeshuu marayo, insha Allahu tacala. Intaan kusoo gabagabayn lahaa. Aqulu qawli hada wastaqfir Allah alcadiima lii walakum, wa billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.